Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ku dhawaaqay in shaqo ka joojin uu ku sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda kadib dhacdadii shalay dib looga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kusimihii madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Yaasiin. Laba wasiir oo uu shaqada ka joojiyey ayuu ku sheegay in iyagu ay sabab u yihiin dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso oo ugu yaraan 15 ruux ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay ka soo gaareen. Waxayna kala yihiin wasiirada shaqo ka joojinta wajahaya Xuseen Cismaan Lugatuur iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Xuseen Cismaan Lugatuur waa wasiirka duulista hawada maamulka Puntland. Waxaa waajibaadka shaqo ee labada wasaaradood si ku meel gaara u sii wadi doona wasiir ku-xigeenada wasaaradahaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku sababeeyey shaqo ka joojinta in labada wasiirba ay baal mareen in ay fuliyaan waajibaadka shaqo ee xilligan hor yaalla, islamarkaana ay tahay in ciqaab ay wajahaan. Warar ayaa tilmaamayey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iminka Imaaraadka Carabta ku maqan uu soo bixiyey amarka loogu diiday Marwo Sacdiye Yaasiin inay gudaha u gasho magaalada Boosaaso, iyadoo siday shixnado gargaar ah oo loogu talagalay dadka reer Puntland ee abaaruhu ay saameeyeen. Ciidamo ka wada tirsan Puntland ayay sababtay in halkaas ay ku dagaalamaan, islamarkaana dhimasho iyo dhaawacba laga dhaxlo. Waxgaradka deegaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey falkaas, iyagoo tilmaamay xilligan in gargaar la hor istaagaa inay tahay wax aysan qaadan karin guud ahaanba dadka reer Puntland. Boosaaso horaan waxaa ka dhacay dagaal ay isku adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan isla ciidamo ka tirsan Puntland balse kala ujeeddo ah. Waxaana weli Boosaaso xaalkeedu ay u muuqataa inaysan degnayn, iyadoo horaan magacaabis iyo shaqo ka joojin uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ay shaqayn weysay.